Xaalad kacsanaan ayaa ka jirto degmada Kaxda oo askarta booliska ayaa guri guri u gelaya xaafadaha degmada Kaxda, kuwaasi oo shacabka ku amraya si qasab ah inay isku diiwaangeliyaan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah tegay xaafado kala duwan ee degmada Kaxda, halkaasi oo dadweynaha ku nool ay ku qasbayaan inay isdiiwaan geliyaan si loo hoosgeeyo degmada Dharkeenley. Askarta maanta tegay degmada Kaxda ayaa weji gabax weyn kala kulmay dadweynaha degmada oo si cad u diiday in marnaba aysan qaadan doonin amar kasta oo lagu hoosgeynayo degmo kale.
Degmada Kaxda maanta waxaa ka dhacay qorshe abaabulan oo lagu afduubahayay dadka degan degmada Kaxda qaar ka mid ah, iyadoo loo soo marayay in lasoo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka iyo dad lasoo daadgureeyey oo qaar laga keenay xeryaha barakacyaasha iyo dad kale oo degmadaba aan deganayn oo meelo kale laga soo aruurshay ayaa la isugu keenay degmada Kaxda si looga dhigo dadka aragtidiisa loo maldaho in meesha doorasha ka dhacday. Dadka shacabka ee degmada Kaxdu tiro dhowr jeera ayay arrintan kala hadleen maamulka degmada, gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka. Si cad ayay u diideen doorashada dhinaca ka raran ama jatuubka ah. Dadku waxa ay dowladda ula hadleen si sharci ah, way garnaqsadeen, waxay u caddeeyeen inaysan doorasho diid ahayn, ay diidan yihiin in degmadooda la hoosgeeyo waax sharcina aysan ahayn. Dowladduna way diiday dadkii inay la garanto, inay qanciso. Nasiib daray noqotay dowlad dadkii sharcigii shacabkii uu sharcigii inuu ku hadlo oo lagula hadlo lagu garbixiyo doonayo oo dowladda ay diidan tahay. Marka waxaa lagu soo daadguriyey degmada ciidamo, waxaa la galay dugsiyadii hoose dhexe ee degmada ku yaalay oo dad aan guddigii doorashadan ahayn, cid ay qusayso kale aan ahayn baa inta u daatay. Waxa ay yidhahdeen maamulayaasha dugsiyadii ka baxa. Dadkii guddoomiyaha gobolka ay soo dhaweynaysaan la yidhi, inta albaabka loo soo xirtay baa lagu yidhi qasab ku codeeya.
Ciidankan dadka guryaha ugu galaya waxa ay ka amar qaataan taliyaha ciidanka gobolka ee booliska Soomaaliyeed Macalin Mahdi oo bixiyey amarka qasabka ah ee lagu caburinayo dadka degmadaas ku nool looguna gafayo sharafkooda iyo jiritaankooda degmanimo. Bilowgii bishan waxaa degmada Kaxda ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay in degmada Kaxda aysan ka mid noqon doonin degmooyinka codeynaya, waxaana mudaharaadka si wadajir ah uga qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Kaxda, kuwaasi oo si weyn uga dhiidhiyey damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga reebayo degmooyinka gobolka Banaadir degmada Kaxda laguna hoosgeynayo degmo kale. Shacabka degmada Kaxda ayaa gebi ahaanba horey u diiday inay ka qayb galayaan doorashooyinka gobolka Banaadir kadib markii degmada Kaxda laga reebay ka mid ahaanshiyaha diiwaangelinta doorashooyinka oo dadkeeda lagu amray inay Dharkeenley hoos tagaan. In awoodda dowladnimo loo adeegsado dadweynaha degmada Kaxda oo iska diiday inay degmo kale la hoosgeeyo waxa ay ka timid kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasi oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada degmooyinka, laguna amray in Villa Soomaaliya ay doonayso 2 milyan oo cod ah, qofkii shaqadaas ka soo bixi karinna uu shaqada guddoomiyenimo iska joojiyo kuna waayi doono. Si loo helo dadweyne ku filan diiwaangelinta ayay ku qasbanaatay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud u yahay in la maquuniyo dadweynaha Kaxda oo la sheegay inay iska soo diiwaangeliyaan degmo kale, taasi oo wejigabax ay kala kulmeen maanta. Warbaahinta gudaha qaar ayaa waxa ay baahiyeen muuqaallo ay ku tilmaamayeen in degmada Kaxda maanta si rasmi ah uga bilaabatay hanaanka diiwaangelinta doorashooyinka qaranka ee guddiga doorashooyinka qaranka ay wadaan, balse dadka aqoonta u leh ayaa waxay RTN u sheegeen in gebi ahaanba dadkan aysan ahayn dad reer Kaxda ah, ay yihiin dadka barakaca ku ah degmada ee ka soo barakacay gobollada ku xeeran magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana la arkayay horjoogayaasha kaamam ka tirsan degmada Kaxda oo ayagu warbaahinta la hadlayo. Fashilka Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex fadhiyo iyo adeegsiga Macalin Mahdi waa mid laga dhaxli doono ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, xaaladda aan laga soo bogsan doonin.